Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqayn doono oo aan dhowr qodob u kala qaadi doono oo ku saabsan go'aankii cuslaa ee ay shalay qaateen isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Go'aankani dhinacyo badan ayuu saameyn doonaa, aragtiyo kala duwan oo iska soo horjeeday iyo welibana kuwo quudaraynaya inuu khilaaf ka dhex qarxo maamulka cusub ee SSC oo dhinaca Somaliland ayaa gebi ahaanba afka dhulka loo daray. Maamulka Puntland, siyaasiyiinta ku tartamaya kursiga ugu sarreeya ee maamulkaasi ayaa dhankooda quudaraynaya 17-ka xildhibaan ee laga soo dooran jiray maamulka SSC Khaatumo, balse laakiin gebi ahaanba meesha ka baxay kadib go'aankii cuslaa ee shalay ka soo baxay isimada dhaqanka. Haddaba dhinacyada uu saameynta ku yeelan doono iyo sida looga soo dhoweeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo jamaahiirta oo hormuud u ahaa halgankii loogu xoreeyey maamulka dhibaatada ba'an ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba dhowr arrimood ayaan u kala qaadi doonaa oo aynu barnaamijkeenna si weyn ugu falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka, si gaar ah maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo intaba ay go'aamadaasi ay saameyn ay ku yeesheen. Ugu horreyn aynu ku bilownay ismada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo oo shalay shir xasaasiga ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo saareen go'aano culus oo ay ku shaaciyeen inay gebi ahaanba ay uga baxeen Puntland, maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo ka madax bannaan Puntland kana mid ah maamul goboleedyada dalka. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyaga oo sheegay inaysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ee horay ay ugu lahaayeen maamulka Puntland. Waxaanu go'aansannay in 17-kaasi xildhibaan aan la soo xulin oo aan la soo qori karin, ayna kana qaybgeli karin doorashada Puntland ka dhacaysa. Waxaa kale oo aan go'aansannay inaysan jiri doonin kuwa jooga oo loo cusboonaysiinaya, taasi oo micnaheedu noqon hayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaan ah oo ka qaybgalaya doorashada Puntland ma jiraan oo gebi ahaanba arrintaasi bannaanka ayaanu ka nahay, ayaa ka mid ahaa hadalladii ka soo baxay shirkii ay ku yeesheen isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Puntland oo ay horay u lahaayeen beesha Dhulbahante, haddana uu ku matalayay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Garaadadu waxay sheegeen inay go'aankan u qaateen in ay kala badbaadiyaan labada maamul, maadaama ay jiraan siyaasado iyo dhinacyo fara badan oo kala duwan oo 17-kan xildhibaan ku hardamay. Dhinaca Puntland ee siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafidba 17-kaasi xildhibaan aragtiyo kala duwan ayay lahaayeen. Qaarkood waxa ay rabeen oo dhinaca Villa Soomaaliya kooxaha ku daaban ee mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni inay sii joogaan 17-kii xildhibaan ee hore. Aragtidaasi waa mid saqiirtay ujeeddooyinkii guracnaa ee dhinaca Villa Soomaaliya ka socday ee labada maamulba ku wajahnaa. Waxaad moodaa in ay gebi ahaanba ay afka dhulka loo daray. Dhinaca muxaafidka ayaga laftoodu waxa ay kala qabeen aragtiyo ah in kuwo cusub lasoo xulo, iyagoo qaarkood ay danaynayeen in ay suuqa Garoowe ay ka qortaan, balse laakiin go'aankani oo ahaa mid aad u qadhaadh, dad fara badanna ku noqday dacar qadhaadh, waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray loolanadii dhinaca ee maamulka Puntland siyaasiyiinta ku tartamayey iyo kooxihii ay dabada ka riixaysay Villa Soomaaliya. Taasi waa dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka iyo doonistoodii sida ay jeclaayeen. Siyaasiyiin fara badan oo ayaguna deegaanadan ka soo jeeday iyo kuwii hore ugu fadhiyey oo wax macnaa aan ugu haynin deegaanadan, ayagana waxay ku noqotay quusgeyn iyo damacoodii inay u shaqo tagaan Garoowe in gebi ahaanba meesha laga saaray. Siyaasi ka soo jeeda dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo iyagu xataa haddii laga qorto ee gudaha Garoowe waxay ku noqon doontaa foolxumo iyo ceeb iyo welibana fadeexado siyaasadeed oo aan ka hadhi doonin mid xildhibaan iyo mid madaxweyne ku-xigeen ciddii isku sharaxda. Taasi waa dhinaca Puntland iyo saamaynta ay ku yeelanayso. Dhinaca doorashada hadda socota saamaynta ay ku yeelanayso waxaa isagu ka hadlay guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonto doorashada hadda ee hawsheedu ay ka socoto Puntland, taasina ay keeni doonto in doorashada hadda lagu geli doono 49-ka mudane ee baarlamaanka noqonhaya marka laga reebo kuwa Khaatumo oo ah 17. Faysal waxa uu sheegay in kooramka saddex meelood.
laba marka uu buuxsamo la qaban karo doorashada madaxweynaha, taasi oo macnaheedu tahay in 49-ka xubnood ee soo hadhaya marka laga jaro 17-ka Khaatumo in laba meelood ay joogaan oo ay sidaasi ku dooran karaan. Laakiinse waxa uu sheegay Faysal in ay saamayn ay arrintaasi ku yeelan doonto doorashada ay tahay dib u dhac ku yimaada doorashada oo laga yaabo inaysan wakhtigeeda ayna ku qabsoomin iyo khilaaf hor leh oo soo kala dhex gala mucaaradka iyo sidoo kale dowladda oo ku saabsan sida loo wajahayo go'aanada ka soo baxay garaadada gobollada SSC ee gebi ahaanba meesha looga saaray 17-kii xildhibaan ee ka soo bixi jiray dhinaca SSC Khaatumo. Sida muuqata, waxaa isbeddel uu ku imaan doonaa tirada xildhibaanada baarlamaanka Puntland kadib go'aanadii isimada dhaqanka ee Khaatumo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa ahaan jiray 66 xildhibaan oo ka kooban dhammaan gobollada Puntland, hase yeeshee waxa ay u muuqataa in hadda ay noqon doonaan 49 mudane oo keliya. Kasokow in Sool iyo Buuhoodle ay lahaan jireen tirada ugu badan ee hal beel ay ku leedahay baarlamaanka Puntland, waxaa haddana sidoo kale ay lahaan jireen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo inta badan noqon jiray mudane ka soo jeeda degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyihii hore ee dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland, ayaa sheegay inaysan saamayn ku yeelan doonin hanaanka dhismaha Puntland oo lagu heshiiyey 25 sano ka hor. Waxaan isleeyahay, ayuu yidhi, waxay ahayd in go'aankaasi la siiyo wakhti dhammaan dhinacyadu ay quseeya, laakiin haddana waxaa muhiimad ah in la ixtiraamo rabitaanka dadka Khaatumo iyo go'aanadii ay ismadu ay ka gaadheen arrintaasi, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa guddoomiyihii hore ee dalladda bulshada rayidka ah ee maamulka Puntland. Dhinacyada marka Puntland iyo saamaynta arrimaha doorashooyinka marka intaasi kaga gudubnay iyo waxyaabaha uu ka yidhi guddoomiyihii hore dhinaca Puntland, khilaafka iyo dooda ku saabsan 17-ka xildhibaan markii ay soo baxeen oo isbuuca si weyn u haystay arrimaha siyaasadda ee maamulkaasi Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxa ay dhinaca Somaliland laga dareemay soo dhoweyn iyo welibana farxad iyo in taliska jabay ee Muuse Biixi uu halkaasi ka quuldaraynayay in maamulka SSC Khaatumo oo dagaal ba'an la galay in uu khilaaf dhexdooda iyo kala qaybin bulsho 17-kaasi ay u horseedo, taasi oo ay u arkaysay Somaliland iyo kooxihii dhibaatada ka geystay magaalada Laascaanood mar kale inay ugu suurtagalayso inay duulaan iyo dagaal ay ku soo qaadeen. Balse laakiin dacar khadhaadh ayay kala kulmeen oo jahawareer iyo madax xanuun ayuu mar kale kala kulmay iyo guuldarro siyaasadeed. Inta badan deegaanada waxaa lagu dhibaataynhayay kala qaybsanaan iyo in iyaga la kala qaybiyo, laakiin midnimadoodu waa midda keentay guushii iyo inay iska dulqaadeen cadowgii Somaliland ee duqaynta iyo xasuuqa iyo welibana dilalka qorshaysan ka samayn jiray magaalada Laascaanood. Iyadana guuldarrayntaasi iyo inuu khilaaf soo kala dhexgalo bulshada ku dhaqan maamulka SSC Khaatumo waxaa mar kale ayadana guuldarro kala kulantay maamulka Somaliland oo maalmihii ay doodda 17-ka xildhibaan ay taagnayd si weyn u soo dhoweynhayay una hadaaqayay in mar kale beesha Dhulbahante lagu kala qaybiyo 17-kaasi xildhibaan. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo marka la fiiriyo, jamaahiirta oo ayagu u soo halgamay inay xor noqdaan, deegaanadooda nabad ugu naaloodaan, maamul iyaga gooni ah oo taladooda iyo masiirkooda ka shaqaynayana ay doortaan, ayaa si weyn arrintaasi isha ugu hayay. Aragtida jamaahiirta ayaa maamulka SSC Khaatumo ka hirgashay, iyada oo isimadu ay ku caddeeyeen ama ay ku xuseen inay dareenka dadkooda ay raaceen oo ay ka shaqeeyeen oo ay go'aankaasi qadhaadh u qaateen midnimada iyo wadajirka maamulka SSC Khaatumo. Waa go'aan qadhaadh oo dhinacyo badan waabay siyaasadeed ku noqday dhinaca Puntland, dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland intaba. Dhinaca Puntland marka la fiiriyo, bulsho ahaan iyo shacab ahaan ma aysan arrintaasi fogeynin oo garaadada iyo isimada dhaqanku qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, laakiin siyaasiyiintii kursiga u ordayey qaarkood aysan raalli ka ahayn sida la sheegay. Maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa ayay waabay ku noqotay. Kooxa Villa Soomaaliya ay wadatay oo ayagu rabay 17-kaasi xildhibaan inay iyagu qortaan, cidda ay wataanna ay kursiga ugu sarreeya Puntland ay ku fadhiisiyaan, ayadana waabay siyaasadeed ayay ku noqotay. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo go'aankaasi geesinimada leh ee isimada dhaqanka ay ku badbaadiyeen maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland lafteeda oo hadda iyaduna maslaxo kale iyo jaho kale oo doorasho aadi doonta, waxaynu kusoo gudbin doonaa wixii ka soo biira qaybaha kale ee.